Ku soo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Iyadoo ay caddahay falxumada ka aradan qaab dowladeedka xilligan uu dalkeena u baahan yahay, ayaa waxaa ku dhex jira dowladda dagaal hoose oo xoog leh oo qolo waliba ay dhinac u jiidanayso hanaanka dowladnimo iyo hantida qaranka ee xoogga looga qaaday dadka qoryaha, caanaha iyo khudaarta keensada caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Kooxda koowaad waxaa hogaamiyey Madaxweyne Farmaajo, waxayna isugu jiraan senataro, xildhibaano, mas'uuliyiin xilal ka haya ciidanka iyo agaasimiyaal oo ay ganacsate iyo cuqaal gadaal ugu daaban yihiin. Kooxdan ujeeddadooda wakhtigan la joogo waxay ku urursan tahay: kow, in gobollada Jubbooyinka Mareexaan gacanta loo geliyo xoog, dagaal, siyaasad iyo caqli mid kasta oo ay ku suuragalaysana loo maro. Labo, in la qabto Jubbada Dhexe, kadibna halkaasi laga dhiso dowladdii labaad oo Jubbaland, ama dhehtii labaad ama tan jirta hala buriye oo halkaasi hala geeye. Saddex, in hantida dowladda loo isticmaalo in mar uun beesha Madaxweyne Farmaajo loo sameeyo dowlad goboleed ay maamulaan, ogaadeenkana xuduudka laga saaro ama lagu soo koobo raaciyad edeb leh sida beelaha kale ee halkaasi degan, iyadoo weliba la sheegay in ay beelaha kale ku badan yihiin tira ahaan deegaankaasi. Afar, waa inaan doorasho la qaban ilaa la hubsado in dhammaan maamul goboleedyada madaxdooda ay soo wada galaan gacanta xisbiga uu Farmaajo hogaamin doono oo dhowaan lagu dhawaaqi doono. Kooxda labaad waa koox uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Faroole oo ay xubno ka yihiin wasiirka qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan iyo la taliyaha madaxweynaha dhinaca ammaanka Cabdisaciid Muuse, taliyaha booliska Xijaar Doctor Cali Khaliif Galaydh iyo rag kale. Kooxdan waxay wada shaqayn xoog leh ay kala dhexaysaa kooxda koowaad ee uu Farmaajo hogaamiyo, waxayna ka siman yihiin in mar waliba talada ay gacanta Farmaajo ku jirto. Ujeeddada gaarka ah oo ay kooxdani leeyihiin waxay tahay: kow, gobollada Sool iyo Sanaag in laga soo saaro maamulka ay ka tirsan yihiin, loona sameeyo maamul goboleed iyadoo la marayo waddo kasta oo lagu suurtagelin karo, xitaa haddii ay tahay tallaabada mid Puntland daciifinaysa ama carqalad ka abuuraysa. Waxaana bannaan in xitaa laga shaqeeya nabadgelyo xumo ka dhex dhacda Puntland iyo Somaliland si xalku uu u noqdo wadahadal keeni kara in Khaatumo State ama Sool iyo Sanaag la aqoonsado. Waayo kooxdan waxay xiriir dhow la leeyihiin beesha Madaxweyne Farmaajo oo iyada mar waliba aan la jaanqaadin beesha Puntland gacanta ku haysa. Marka wax kasta oo lagu daciifinayo waa u farxad iyo reenreen. Labo, in hoggaanka Puntland la gilgilo oo xitaa haddii la bedeli karo la bedelo, si hoggaanku ugu mid noqdo bahda Farmaajo iyo Faroole, si loo helo shakhsi la rabo inuu ka mid noqdo dhammaan madaxda maamul goboleedyada madaxweynaha toos u hoos yimaada. Saddex, in kooxda koowaad si xoog leh loola shaqeeyo oo beesha caalamka laga dhaadhiciyo tallaabo kasta oo taageero u noqon karta oo ay ku gaari karto ujeeddadeeda ah in Jubbaland gacanta lagu dhigo, si kooxdan labaad ay u gaaraan ujeeddadooda ah samaynta maamul goboleedka Sool iyo Sanaag, kaas oo ka madax bannaanaan doona Puntland iyo Somaliland. Kooxda saddexaad, kooxdan waxaa hogaamiyey Fahad Yaasiin iyo Khayre, haba kala shakisnaadaane, laakiin waa isku ujeeddo oo waxay kooxdani wadaan dagaal xoog leh oo ay u bixiyeen dhaqan beddelka siyaasadda dalka, kaas oo ah in Xamar iyo dowladnimada looga adkaaday hiraabka oo aan marnaba ku heshiin karin in ay meel wax wada dhigtaan oo ay la soo sinmaan beelaha kale ee Soomaaliyeed ee maamulada u samaystay deegaanadooda, iyadoo muduloodka ay yihiin beesha ugu liidata dhinaca badbaadinta dadkooda iyo deegaankooda. Haddaba kooxdan saddexaad waxaa ka go'an in Murusade iyo Xawaadle iyo weliba ciddii kale ee la heli kara la mideeyo si loo helo cudud, Khayrana loo sharaxa haddii loo baahday in uu madaxweyne ka noqdo Banaadir, amaba uu ku gorgortamay in uu mar kale ra'iisul wasaare noqdo haddiiba doorasho la qabto. Labo, waxaa qorshaha kooxdani ka mid ah in Hirshabeelle caasimadeeda loo raro Beledweyn, laakiin madaxtinimada loo dhaafo reer Shabeellaha Dhexe si ay uga haraan in dowladda federaalka ay madaxweyne ka noqdaan, tan oo ah guusha ugu weyn oo ay Fahad iyo Khayre rajaynayaan in ay maalin un gaaraan. Saddex, haddii taas la waayo in Hiiraan laga jaro Hirshabeelle oo laba gobol laga dhigo, iyada oo lafteeda la cuskanayo tii Sheekh Shariif oo aan dhaqan gelin, kadibna ay ka mid noqoto xoogaga Farmaajo iyo kooxdiisa. Afar, in haddii taana la waayo in Hirshabeelle Goodax la geeyo oo maamul goboleedka Hirshabeelle uu toos ugu mid noqdo xisbiga Farmaajo iyo wixii la socda. Dad ayaa laga yaabaa inay arrimahani u arkaan kuwo khayaali ah, gaar ahaan muduloodka oo mar weliba dhihi jiray sidaasi koox hebel ama mudane hebel kuma dhiiran karo, laakiin inta lagu dhiiraday ayaa dhammaantooda la sameeyey wixii ay biciisanayeen, iyaguna halkii ayay joogaan, isla hadalkii ayayna ku celiyaan. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sameeyey wax kasta oo dalka dib u dhigi kara, mana jirta cid kula xisaabtanta oo wax ka weydiisa. Waxaana siyaasaddiisa ka mid ah qalad kasta oo ay dowladdiisa gashay si aan loo qaadqaadin loogana damqanin in la sameeyo qaladkaasi mid ka sii daran oo ka xanuun badan oo ay dadku ku iloobaan, sida in loo fududeeyo Shabaab qaraxyada. Weli ma maqasheen xildhibaanada baarlamaanka oo ka hadlaya wax la dhiso in wax la dumiyo mooye? Sida keliya ee dalkani lagu badbaadin karo waa in Madaxweyne Farmaajo meesha uu ka baxaa. Doorasho, casilaad iyo kacdoon midkii laga fursan waayeba ha loo isticmaalee, balse badbaadada waa in Farmaajo meesha uu ka baxaa. Haddaba xanuunka maanta wuxuu joogaa in shabakadda Sirta Media oo keliya ay ku dhiirato in Madaxweyne Farmaajo iyo Khayre ay isxasilaan amaba ummadda laga qabto si meesha loogu saaro talaxumayaasha baarlamaanka labada aqal ee Rabbi ku dhaartay, haddana si cad oo kibir ah u wada beeniyey dhaartii ahayd.
In dalka, dadka iyo diinta ay anfacayaan. Gaaladii ayaa dhaanto oo ku leh cabsi Rabbi ayaan u codaynayaa iyo dhaartii aan maray ayaan ilaalinayaa markii Trump lagu codaynayay oo raacay wixii xaq uu arkayay. Laakiin anaga culimadeena ayaaba beenta, xanuunka iyo uqiilsamaynta dowladda faasiqa ah horboodaya oo kule waa in la raacaa saldanadda aniga ilaaluushtaa ee gaariga aan xabadda karin iyo mushaar aan weligay kuryoon iga siisa canshuurta xoogga la idinkaga qaado shacabka Muqdisho sida caalimka Cali Wajiis. Wararka naga soo gaaraya xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu maanta ama berito u ambabixi doono dalka Itoobiya, magaalada Addis Ababa. Ujeeddada safarka madaxweynaha ayaa lagu tilmaamay inuu ka qayb gali doono kulanka guud ee madaxweynayaasha ururka midnimada qaaradda Afrika oo 9-ka bishan Febraayo ka dhici doona magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Iyadoo berita ay ku beegan tahay maalintii la doortay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 8-da Febraayo sanadii 2017, haddana ma jiraan wax ifafaalo ah oo muujinaya in ay jirto munaasabad lagu xusay maalintaasi. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa siyaabo kala duwan u hadal haya sababta uu madaxweynaha isku ilowsiinayo maalintaas, halka kuwo kalena ay sheegayaan inaanay jirin wax u qabsoomay intii uu talada hayay, sidaas darteedna uu ugu gambanayo xuska maalintii la doortay. Waxaa shabakadda Sirta Media loo sheegay inay socoto maalmihii lasoo dhaafay in xafladda 8-da Febraayo la qorsheynayo in lagu qabto xarunta nabad sugidda NISA, balse lama hubo in ay dhici doonto xafladdaas maadaama uu madaxweynaha safar u yahay dalka Itoobiya. Dhanka kale, xog ay heshay shabakadda Sirta Media ayaa sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay wadahadallo la bilowday guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in mas'uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya ay bilaabeen in ay wadahadallo la galaan guddoomiyaasha degmooyinka Badhaadhe, Afmadow iyo deegaanka Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo ka tirsan maamulka Jubbaland. Ismaqalkii ugu horreeyay ayaa dhacay, waxaana ku jira dadka lala hadlay saraakiisha ciidanka ee degmooyinkaasi, waxaana la filayaa in dhowaan si rasmi ah u bilowday xiriirka labada dhinac, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo la hadlay shabakadda Sirta Media, islamarkaana xog ogaal u ah arrintani. Dowladda Soomaaliya ayaa wada qorshe ay gacanta maamulka Jubbaland ugu saaraysa deegaanada maamulkaasi marka laga reebo magaalada Kismaayo oo uu ku xoogan yahay maamulkaasi. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in haddii maamulka Axmed Madoobe lagala wareega degmooyinka aan soo sheegnay ee Jubbada Hoose ku yaala, ay suurtagal tahay in si fudud loogu saari karo magaalada Kismaayo oo ah meesha keliya ay ku hari doonaan. Sidoo kale, xogta ayaa sheegaysa in dowladda Soomaaliya ay doonayso in ay qabsato Jubbada Dhexe, kadibna ay deegaanada Jubbaland ka dhisto maamul cusub oo la shaqayn kara xukuumadda Soomaaliya. Tallaabooyinkan ayaa imaanaya iyadoo dowladda iminka si buuxda gacanta ugu dhigtay guud ahaan gobolka Gedo. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xiisadda Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya oo gaartay heer aad u sareeya. Xiisadda labada dhinac ayaa laga cabsi qabaa inay isu beddesho xaalad ciidan haddii aan si degdega loo xalinin. Dhanka kale, maamulka Jubbaland ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga Cabdirashiid Janan ay maanta booqasho ku tageen degmada Beled Xaawo. Qoraal kooban oo lagu baahiyey warbaahinta Jubbaland ayaa lagu yidhi: madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada Jubbaland ayaa booqday taliska ciidamada daraawiishta Jubbaland ee degmada Beled Xaawo, waxaana wasiirada ka mid ah wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Qoraalkan lagama bixinin faahfaahin intaasi ka badan, hase yeeshee waxaa la raaciyey sawirada booqashada oo ay ka muuqdaan Maxamuud Sayid Aadan iyo Janan iyo xubno kale. Shabakadda Sirta Media si rasmi ah uma xaqiijin kartay in goobta ay ku sugan yihiin Janan iyo Maxamuud Sayid Aadan ay tahay Beled Xaawo, waxaana jira warar sheegaya in ay tahay duleedka Beled Xaawo ee dhanka xuduudda Kenya. Muuqaalkan ayaa ah kii ugu horeeyey ee muujinaya Cabdirashiid Janan oo meel fagaare ah taagan tan iyo markii ay xirtay dowladda Soomaaliya 31-kii Agoost sanadii 2019, ka hor inta aanu baxsanin 28-kii Janaayo ee sanadkan 2020-ka. Arrintan ayaa imaanaysa maalmo un kadib markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ciidamadeeda qabsadeen degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, taasi oo dhalisay in Jubbaland ay shaacisay in dagaal lagu soo qaaday. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.